Waayahay daawadayaal, soo dhawaada. Wararka aan ka helayno degmada Joole, meel lagu magacaabo Dhalwo, waxaa lagu dilay khawaarijkii ugu weynaa ee halkaas joogay ayaa lagu dilay, waxaana toogtay ciidamada deegaanka oo isku dhaf ah iyo weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waayahay, guul weyn oo la gaaray ayay qayb weyn ay ka tahay, maadaama kooxihii khawaarijtahay inta badan duurka ku jiray ayaa baqdi weyn muujinayo, maadaama ay ka cabsanayaan ciidanka deegaanka iyo weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa guul weyn oo la gaaray in maanta khawaarijtii ay baqaan, la laayo dadkii dhibi jiray. Cid walboo dadka dhibta waxaa u dambaysa toog ay u geysanayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waaya, ninkan beerihii ayuu ka gubi jiray, dadkii sakawaad boojaah ayuu weydii jiray, dadkii waa handadi jiray. Maantane asagii ayaa la toogtay. Waa guul weyn oo u soo hoyatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Xaradheere. Ciidankan Xaradheere ayay ka baxeen, xalay ayay baxeen, saakay guul weyn ayay soo hoyeen, maadaama ninkan in muddo ah lagu raad joogay, lagu daba jiray. Ugu dambeyn waa la guulaystay. Waxaa waaye dhibaatadii oo dadka shacabka uu ku hayay waa laga dulqaaday. Shacabku haddii aad dhibto, dhibaato aad u geysato, oo waxaa waaye mar walbana aad damac dhibaato ah la damacsan tahayne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid sii joogaya ma noqonaysid, Ilaahay ayaa kaa dulwadaayo. Ugu dambeyn shacabkii waxaa waaye farxad ayay dareemeen maanta guushii u soo hoyeen ciidamada deegaanka oo si wada jir ah xalay u baxay. Ciidamo kooban oo waxaa la socday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waxaa la dilay horjoogahaas amiirka u ahaa iyo weliba kuwii la jooga dhammaan, waxaa waaye waa la dilay. Sidoo kaletana waxaa gacanta lagu soo dhigay, sida ay la wadaageen maamulka degmada Xaradheere, nin ka baxsaday macawisleyda oo 8 bilood nimankaas khawaarijta la joogay. Ugu dambeyn gacanta ayaa lagu soo dhigay. Laamaha amniga ayaa goordhow soo bandhigi doono ninkaas, saldhigga degmada Xarardheere ayaa lagu soo xiri doonaa. Ciidankii ayagoo si nabad ah ayay waxay ugu soo laabteen hadafkii ka lahaayeen degmada deegaanka Joolle, waxayna yimaadeen degmada Xarardheere. Ciidankii waa yimaadeen ayagoo guulaystay, faraxsan. Waxaa waaye dadka reer Xarardheere waxaa waaye farxaddoodane dad lasoo koobi kara maaha, aad ayay u faraxsan yihiin. Laakiin waxaase ka sii farxad badan dadkii ku sugnaa degmada Joolle ayaa ka farxad badanoo, waayo dhibaato weyn ayay ku qabeen ninkaas oo dadka dhibaateynayay, dhibaato weyn ayay ku qabeen. Waxaa waaye xoolahooda waa ka qaadan jiray, sakawaad booja ayuu ka qaadan jiray, waa handadi jiray. Waxaa waaye Ilaahayaa maanta dhaafiyey. Waa guul weyn oo u soo hoyatay dadka degmada Joole ku sugan iyo dadka degmada Xarardheere dhammaan. Waxaa waaye waxay ka wada midaysan yihiin khawaarijkaas in la toogto. Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedne howlgalkaas mishinka ay fuliyey waxaa waaye aad ay ugu mahadsan yihiin. Ninkaasna dadka waa ka qabteen, laakiin waxaa lagu sii raad joogaa khawaariij kale oo amiire kale iyo khawaariij kale oo halkaas ku dhumaaleysanaya. Laakiin haatan wixii ka dambeeya waxaa waaye deegaanadaas goordhow gacanta ayaa lagu dhigi doonaa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka. Aad ayaa u mahadsantihiin.